Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay dhacdada dhacday ee garoonka Daami ee dhallinyarada ay ku ciyaaraan kubadda cagta, runtii laga buuxiyey ciid lagu shubay oon la garanayn wax ciiddaa ku shubay halkii ay ku ciyaarayeen. Daami waa meelaha aan haysan meel garoon ah oo lagu ciyaaro oo dhallinyartoodu ay baahi badan u qabaan, khaasatan kubadda cagta, iyadoo aan la gaadhinba meel kale. Waxaan odhan karaa qofkaa ku shubay ama ciddaa meesha ciiddaa ku shubtay waxa ay ka hor yimaadeen hawshii la doonayey ee ahayd in dhallinyarada wax loo qabto, ee ahayd in garoomo loo sameeyo, ay ahayd in wax weyn loo qabto. Inay cabashadaa maanta ka keenaan waa mid ayaan darro ah. Haddaba yuu waajib ka saaran yahay inuu ogaado ama dabagalo cidda ciidan ku shubtay ee garoonkaa dhallinyartu ka cabanayaan ogaata? Waxa weeye dowladda hoose, waxa weeye wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxa weeye xataa aan ciidanka booliska. Sababtoo waxa weeye cid kalsooni qabta ayaa halkaa garoonka isaga ah ee Daami ciiddaa buuxisay. Aniga oo ah xogeeyaha ciyaaraha ee xisbiga ka, waxa aan leeyahay oon cambaaraynayaa ciddaa iyada ah ee ku shubtay halkaa ciidda. Xaafadda Gacan Libaax siday u dhan tahay waxaynu la soconnaa, anoo aada xogogaal u ah, inaanay garoomo lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halkii garoomo looga dhisi lahaa inta aanu roob iman, halkii ay ku ciyaarayeen dhallinyarta, khaasatan Daami, waxaan leeyahay waa in si degdega looga qaadaa, waa in si degdega looga nadiifiyaa, waa in si degdega hawl looga qabtaa, waa in ciddaa ciidda ku shubtay la muxuu ahaa laa shaxmariyaa, weliba haddii uu isagu leeyahayna dee uu caddeeya. Intaas waa inta igaga beegan garoonka Daami. Aan u soo noqdo garoommada kale ee caasimadda. Aan ku horreysiiyo labada garoon ee garoonka Maxamed Mooge ee dhismuhu ka socday iyo garoonka Xawaadle oo la dhagax dhigay. Garoonka Xawaadle la dhagax dhigay ilaa imika wax ka qabsoomay haba yaraatee ma jiro. Xataa qori dhagax dhig waxaan ahayn ma hayno. Tooshka waxaan u daba wadnaa ilaa iyo inta ballanqaadkii la sameeyey laga dhammaynayo, anana tooshkaan daba wadnaa. Waxaan leenahay waa si deg dega loo bilaabaa. Waxaa la mida garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo aad og tihiin in meel walba uu ka dumay, dhinac walba uu ka dumay, gudihii aan lagu ciyaari karin. Waa garoon qaran, waa garoon waajib ah in xil weyn la iska saaro. Waa garoon la dayacay, waa garoon la doonayo in wax laga qabto. Waxaanay hadal hayaan, sida aan xogta ku hayo, ay wasaaraddu hadal haysaa inay ay leeyihiin ciyaaro gobollaan qabanayna. War xaggee lagu qabtaa ciyaaro gobollo? Maydaan dhammaystirin horyaalkii caasimadda ee socday ayaa dhammaystiri kari weydeen oo uu ka hadhay, weri ka hadhay, oo ilaa intaasoo dhan ciyaartii ay fadhiyaan. Yaryarkii way baxeen oo dhalinyartii qaarkood waa kuwa Xamar tegey, kuwii xidigaha ahaa weliba. Garoonka Hargeysa Stadium waajib baa idinka saaran. Ciyaaraha iyo ciyaartaa dhimanna waajib baa idinka saaran inaad dhammaystirtaan. Waxaa kale waajib idinka saaran yahay in loo biyeysto halka aad ku cararaysaan ciyaaro gobollood, ciyaarihii degmooyinka iyo ciyaarihii horyaalka horyaalada. Waxa weye jadwal baa jiri jiray oo koobkii koobabkaa jiray, jadwaladii jiri jiray xaggay ka baxeen? War waxaan leenahay loo soo noqdo xayndaabkii wanaagsanaa, sistamkii wanaagsanaa ee ciyaaruhu ku socon jireen. Waa in loo soo noqdaa, waa in la dhiirigeliyaa dhalinyarada. Labada garoon ee aan aad uga hadlayana waa garoonka Xawaadle iyo garoonka Maxamed Mooge, oo isagu in la bilaabay aan ogaa, laakiin aan la bilaabin haba yaraatee garoonka Xawaadle. Ka soo raaca wuxuu noqonayaa garoonka weyn ee isaguna ah Shule. Xukuumadda waxaan leeyahay garoonka Shule iyana waa in la dhagax dhigaa, inta u dhiman iyo waxa dhiman ayagana loo tagaa oo hawshaa la galaa. Somaliland ha noolaato. Somaliland waxay doonaysaa in gacmaha la isqabsado. Xisbiga Kaah, anigoo ah xogeeyihii ciyaaraha, waxaan ballan qaadaynaa inaanu toosh ku ifinno hadba halkii u baahan in la sheego ee waxqabad ahaan la doonaya in wax laga qabto.
Waxaan leenahay waa in Hargeysa Stadium loo biyeystaa sidii loo qurxin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.